Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan walaalaha ay daawanaya waxaan leeyahay, iga gadooma hambalyadan qaaliga ah ka soo baxday qalbigayga. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo idin leeyahay aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Fadliga Ilaahay iyo nicmada Ilaahay awgiisa ku farxa, sababtoo ah waa maalin ciid ah. Sidaan ognahay, waxay ka mid tahay maalmooyinka Rabbigayni ina siiyey caza wajal. Muslimiinta waxay leeyihiin saddex ciid: Ciidulfitr, Ciidul Adxaa iyo ciidda maalinta Jimcada ah. Waxaa loo baahan yahay maalintaas in aan isku hambalyeeno. Wac walaalkaaga magaalada kala joogo, wac saaxiibkaaga, wac eedadaada iyo waalidiintaada, xiriiri, waxaa dhahdaa ciid mubaarak dheh. Midda labaad waxay tahay, waxaa loo baahan yahay maalintaas in aan gowracno neef ari, lo, geel, waxay rabtaa ha ahaato. Iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aan xirano maalintaas dharkeena midka ugu quruxda badan, barfuunka midka ugu carabka badan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay maalintaas salaada ciidda inaan dukano, in aan badina takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. In aan maalintaas aan isu booqano, aad soo booqatid asxaabtaada, aad booqatid waalidiintaada. Sidoo kale maalintaas waxaad iska jirtaa in aad ku ciidid waxyaabaha Ilaahay uu xaaraamtinimeeyey, hees iyo wixii la mid ah in aad ku ciidid. Dhammaan waxaa idin leeyahay mar labaad ciid mubaarak, faraxa oo qosla oo dhoola caddeeya. Ilaahay baa mahad iskale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.